بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan jawaab yar ka bixinayaa hadal ra-iisul wasaaruhu uu ku hadlay meel munaasabad ah, isla markaasna uu ku dhaliilay dowladihii Soomaaliyeed 30kii sano ee ka horreeyay qaxa. Laba dowladood buu ka dhigay, dowladdii kacaanka iyo dowladihii intii ka horreysay oo hal dowlad ka dhigay. Wuxuu yidhi: maxay qabteen? Kow, hadday dowlad ahaayeen maxaan saan u nahay? Labo, maxaan uga dambaynaa caalamka iyo waddamadii aan ka hor qaadanay xornimada? Saddex, maxaa loo inqilaabay dowladdii hore hadday fiicnayd oo loo afgembiyey? Kelimaad noocaasa. Marka bal qodobadaas iyo dalkan maybe inuu u baahan yahay dad kale in la siiyo oo ka faa'iidaysta, ceeb baan ku nahay, maxayse qabteen dowladihii hore?
Suurtagal maaha. Dowladdeennii way fiicnayd. Qaar baa waxay rabaan tii kacaankii inay noo ammaanaan, noogu duldhisa, oo hadday fiicnayd maxaa sidaan u noqonay? Ma dhici karto. Qaar baa waxay rabaan tii 60kii inay adoo hadday tii 60kii fiicnayd maxay afgembiga u yimid? Waxay dadku isu fahmi waayeen, caadi u noqon waayeen. Waxaasoo dhan ma jirto. Dowladaha tii horena qalad bay ahayd, tii kalena qalad bay ahayd, wax inoo dhisnaana ma jiro. Aniga natiijadaan fiirinaya. Maxaa waddamadii aan innaga xorriyadda ka hor qaadanay ay meesha aragtay u marayaan? Waay annagana halkan aan u taagannahay? Markii horaan been ku dhisanay, sax kuma dhisnin. Annaga waxaan u baahanay aan runta isu sheegno. Dadkeennu sidan kuma sii jiri karaan, faqrigan kuma, ceebtan kuma sii noolaan. Ani faqri ma dhaho, waa ceeb. Waddankaan ceebaynayna, dalkaa inaga fiican, because dalku wuu buuxa, barwaaqo way. Innagaa ceeb ku ah dalka. Wuxuu u baahnaan lahaa inta layna dhaafiyo in dad quma loo keeno oo
Taariikhdaas foosha xun oo laga bixinayo dowladdii hore waxaa caan ku ahaa Somaliland iyo nin aanu isku reernahay oo la yidhaha Wasiir Juxa oo Kulmis iyo SSDF ka sheekeeya, isagoo dowladdii hore raba inuu ceebeeyo oo dadka deegaanka Puntland degan uga dhigo dhurwaa, sida qoladan Somaliland ay dhalinyaradii uga khaldeen, maskaxda uga qaseen, oo ay dowladdii kacaanka markay maqlaan ay qaracmayaan oo qarastu ugu kacayso. Marka si aysan arrintaasi u hirgelin oo uusan ra-iisul wasaaruhu qoladaa inta ku biiro uusan inta kale isu raacin, baan kelmada ka oran. Horta ra-isul wasaaruhu Nogob buu ka yimi, kilinka ama ismaamulka Soomaalida. Dowladdii horena ma uusan joogin oo ma dhalan, middii dambe oo kacaankana ma uusan imaan xilligii ay shaqaynaysay oo ma arag. Marka taariikh midhaa khaldan iyo mid khariban iyo mid laga adeegtay baa wasiir ra-isul wasaare waxaan kala garan waayey inay sidiisa isaga soo dhacday oo caadifad hadalkiis tirada badnaa ay ka mid tahay, iyo in uu maalin dhaweyd oo aan gabar ina Maxamed Siyaad Barraa waraystay, Deeqa Maxamed Siyaad, oo dowladda aanu wax ka sheegnay, dhowr shay oo ammaana sheegnay, miyuu ka carooday ma garanayo. Bal kelmadaha ka odhanaya dowladdii hore, Allah u naxariistee, laba madaxweyne baan xusaynaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde, oo xilka isu bedelay. Dowladdaasi waxay samaysay marka koowaad soomaalinimadii bay asalaysay oo dhidibada u aastay. Waxay qoreen dastuur laga ansixiyey Soomaaliya oo dhan, gees ilaa gees laga codeeyey. Haddee dhaata lama hayo, taleefon iyo nal iyo koronto iyo combyuter midna ma jiro. Waa codeeyeen dadku, aqlabiyad lagu ansixiyey. Dastuurkaasi wuxuu ku xardhan yahay saddex shay oo aada muhiim ah: soomaalinimo oo la ogol yahay qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doonaha ku dhashay inuu Soomaali yahay jinsi ahaan, maadaama uu Soomaali yahay, Soomaaliya. Dastuurkaasi ku astaysan tahay. Waxaa ku xardhan dastuurkaas midnimada Soomaaliya inaan la kala jari karin, kuwii maqnaana la doono, Etoobiya inaan loo ictiraafi karin inay leedahay degaanka Soomaalida, oo madaxweynaha Soomaaliya hadda u yaqaan inay tahay Etoobiya. Kilinka nimanka NFD na madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yaqaan inay tahay Kenya. Waxaa ku hardhan inaysan ahayn. Waxay ku hardheen dastuurkooda diinta Islaamku inay tahay muqadas Kuwan waxaa laga celcelinayaa xeer khaniis iyo xeerka jinsiga inay soo geliyaan baa laga celcelinaya, dastuurka ay ku qoraan oo baarlamaanka saa ugula wareegayaan intay lacag kusoo qaataan. Waxay ahaayeen niman aad ay ugu weyn tahay Soomaalinimada iyo qabku. Caalamka waxay ka noqdeen markiiba niman indhaha lagu hayo, Afrikaanka oo dhanna afhayeen u ah, iyagoo yacni muddo yar jiray oo gumaysi ka soo baxay bay markiiba waxay noqdeen shining star. Waxay sameeyeen doorasho qof iyo cod ah. Markaasaa si nabad ah madaxweynihii waxaa xilka inta kaga guulaystay kala wareegay ra-iisul wasaarihiisii. Allah u naxariista, labaduba waa dhinteen. Markaasaa madaxweynihii wuxuu ku noolaaday dalkiisii isagoo xor ah oo shacab ah buu meel ka degay gaara. Sharaf iyo karaamo iyo dowladnimay ina bareen. Waxay ina bareen inaad Muslim tahay kuna proud ku tahay muslimnimadaada. Waxay ictiraafsanaayeen Falastiin inay tahay dalka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Ma ay ictiraafsanayn wax Yuhuud la yidhaha. Ma ujeeda? Waxa ay ahaayeen dadkaas noocaasa. Nimankaa intaasaan ka oranaya, ma soo gaarin anigu taariikhdaas, laakiin waa legacygoodii. Qoladii ka dambeysay, afgembi baan ka jawaabaya. Maxaa loo afgembiyey hadday dowlad fiican ahaayeen? Horta Maxamed Siyaad Barre cidna ma afgembiyin. Waa hadal dadka afkooda ku tirmay, khaladna ah. Afgembi waxaa la yidhahdaa inqilaab, madaxweyne jooga oo nool oo la inqilaabo. Madaxweynihii dhowr iyo toban cishuu mootanaa markii uu dalka la wareegay maamulkiisa. Reeraha iyagu waxay rabeen in iyagu ay Cabdirashiid bedelaan oo nin ciddooda ay keensadaan. Iyagaa faafiyey kelmadda inqilaab, laakiin inqilaab ma dhicine, isbeddel aan dhiig ku daadan baa dhacay oo habeen uu la wareegay xilkii. Qof unbaa qaban lahaa, qofkiibu noqday. Maybe inuu kaga fiicnaa iyagoo dhan, bal isagu muxuu qabtay? Qaladaad waa leeyahay. Qadiyaddii diinta iyo xilligii shuuciyadda uu galay iyo wadaadadii uu laayey, absolutely, xeerkii qoyska, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax ay wadatay tayaarkii ama manhajkii la ohan jiray shuuciyaddu. Xilli la wareeray bay ahayd. Laakiin dowladnimadu intay shaqaynaysay maxay qabatay dowladdaasi? Waxyaaba aada u waaweyn oo runtii lala yaabay caalamkao dhan ayay dowladdaasi hirgelisay, iyadoo aan lacagna haysan, resource kalena haysan. Waa marka koowaade, Soomaalida oo dhan baa waxaa la baray qoraalka iyo akhriska. Ololihii waxbarashada ama qoraalka afka Soomaaliga ee reer miyiga waad garanaysaan, ciidamadii iyo waxaa loo isticmaalay dhalinyaradii ardayda ahayd. Qof kasta oo Soomaaliya, I hope inuu ra-iisul wasaaruhu Nogob kusoo bartay sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Meel kastaa loogu geeyey. Waxaa ka mid ahaa waxbarasho free ah oo Soomaaliya o dhan la gaarsiiyey, ilaa heer jaamac ayaa waxba lagu weydiinaya. Waxaa ka mid ahaa caafimaad free ah, isbitaallada ku yaalla dalka oo dhan qofka Soomaaliga xor buu u ahaa inuu tago isku daaweeyo, iyadoo aan waxba la weydiin, ID-na la weydiin, lacagna laga rabin. Waxay ahayd waxyaabihii waaweynaayo ay sameeyeen gargaarkii abaaraha oo boqolaal kun oo Soomaaliya repatriation inta lagu sameeyey. Maareeye iyabaa ka mid ahaa dadkii ugu badnaa ee Soomaali soo galay magaalada xilligaasay soo galeen oo wax bartay, weliba aad wax loo barayoo iskuulka loo boobsiiyey, maadaama ay baadiye ka yimaadeen. Laba laba sano baa hal sano lagu barayay. Sanadkiiba waxaa la baraya primo iyo secondo, sanadka ku xiga terzo iyo quarto, saasa loogu boobsiiyey. Dadkii beerahaas la dejiyey, Dujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey, halkaa la dejiyey, waxay ahayd dad baadiye laga keenay oo rafaadsanaa oo abaara ku dhaceen. Hadda daadad baa dadkii laayay oo baabiyey. Ra-iisul wasaare, kusoo tuugsatay ee lacagta ma u geyn doontaan mise waa ku shaqaysanaysaan? Taasaa lagugu qiimeynaya. Tan aad joogtid baa lagugu qiimeynaya, far laguma fiiqo mid kale. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay qabatay dowladdaasi iskaa wax u qabso inay ku dhistay dalka oo dhan. Waxaa ka mid aha waxyaabaha ay dhistay warshadaha hadda xaraashka ah. Waxaa ka mid ahaa iskuullada iyo dhulalka dowladdu ay degan tahay iyo madaxtooyada iyo xeryaha ciidamada iyo meelaha ay dowladdu leedahay oo dhan. Warshadahaas hadda wada xaraashka ah, tan caanaha iyo tan baastada iyo kulli xaraashka ah, barafuunka iyo kulli, waa dowladdii Soomaaliya ee aad hadda maagayso. Tir maxay qabatay? Legacygeeda ha gadanina, idinkaa gadaya. Waxaa la igu yidhi shalay, nin isoo wacay wuxuu igu yidhi hal dhul loogu imaan maayo oo danta guud ah, kulli waa xaraashayaan, waa gadanaya. Iyadaa ka tagtay, dowladdaasaa qabatay. Ma tirtiraysaan ama baabi'inaysaan? Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay dowladdaasu qabatay oo aadka iyo aadka u weynaa inay advocate u ahayd Soomaalida, Afrikaanka oo dhan, oo ay u hadli jirtay. Laba wadan oo aan tegay oo Zimbabwe iyo Mozambique, labadaba centerka magaalada waxaa ku yaalla wadda la yidhaha Maxamed Siyaad Barre. Xilligii uu ahaa guddoonka Africa ayuu xoreeyey waddamadaas. Wuxuu qabsaday Kilinka shanaad oo dhan buu gacanta ku dhigay. Nogob waa xoreeyey. Muxuu qabtay baate? Waa xoreeyey. Mar maalmaad xor ahayd, iyaamo ayay xor ahayd Nogob iyo Etoobiya oo dhan, inta Soomaalidu degto oo dhan uu gacanta ku dhigay. Waa la isugu keen tegey, waa layna ka adkaaday. Wuxuu dhisay ciidan mayt ah oo ciidan lamida aynaan arag, sharaf iyo ciise iyo karaamaan ku lahayn caalamka. Waxa wax la weydiiyaanu ahayn dad wax la weydiiyo oo mowqif leh. Marka uu ka hadlayo wasiirka arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, uu ka hadlayo mawaaqifta ad adag oo Soomaaliya ay leedahay, hoosna looma fiirin jirin, waxnana lakuma shuban jirin, waana la ka dambeeyey, waana loo sacbin jiray, aad baana loo ixtiraami jiray. Masrax waxaanu lahayn sharaf iyo karaamo aan ku leenahay iyo stage baanu lahayn. Maxaan saan u nahay? Waxaan saan u nahay 4.5 iyo xeer jinsi iyo musuq iyo qab iyo ma garanaysaa, qabyaalad iyo qurun aad ku suntantihiin dowladdiinu baan saa u nahay. Jawaabtaadu intaa wey. Haddaa aragtid marka inaad wax saxdid, waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu lmu'minuun. Annagaa arki doona, annagaa idinkala saari doona ee shaqo qabo. Sidii shacabkii mikrofoonka dhig, annagaa iskale cabashada iyo mikrofoonka iyo tawjiiha annagaa iskale. Adigu ficilkaa leedahay, shaqada qabo, qabo shaqadoo. Bal xajkii ninkii boobay oo Roobow ahaa ka soo rid lacagtii isagii ay madaxweynaha oo kala qaybsadeen. Sida lanoo sheegay albaabkaasi ku dhamaatay. Ninkii la xiray madaxweynaha soo daayay intuu taleefon diray. Xeer ilaalintii iyo hanti dhowrkii iyo dowladnimadaadii oo dhan wixii ay soo oogeen oo case ahaa oo ina Robow lagu xiray, baaba. Waxaan maqli jiray waagaan yaraa nebi baaba, waxba ma jiraan, inkiraad waa inkir weeye. Ma ujeeda? Dad cusub baa la keenayaa. Ra-iisul wasaare, ma waxaa u banaynaysaa EAC da aada usbuuca soo socda rabtaan inaad aqbashaan oo laydinku daro inay dalka la wareegaan? Kuwaasaa rabtaa inay qaataan dalka? Ummaddu waa soo jeedaa, waxbayna maqlaysaa, arkaysaana. Ra-iisul wasaare, shaqo qabo, ummaddaasna wax ay kugu ammaanto uga tag. Dowladdii adaa maanta gacanta ku hayee, dowladnimo muuji. Dastuurkaan bedelayaa iyo waxaan ku walaaqayaa iyo ha ku rafan wixii lagu soo fashilmay oo yacni 30 sano hadda aan ku marayno dowlad la-aanta aad ka cabanaysid. Dowlad baa jiri jirtaye, kuwaas jiri jiray hamaagine, kuwiinaan hoogay oo ba'ay oo aan waxbaba ka tegin wax ka taga. Intaasaan oranaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.